Caqliga Ilaahay ku siiyey miyay noqon karaan wax isleeg? Ha helaan qasbiyan waxa Isaaqelay, Samaroonna ha helo. Taasina wax caqliga geli kara de ma aha. Isaaq de intuu leegyahay iyo inta goboluu degaba waynu naqaanaa, Samaroonna waynu naqaanaa. Samaroon wixii ay xaq leeyihiin in la duudsiiyo wallaahi ma jeceliyo, bilaahi ma jeceli, waanan u doodayaa. Laakiin mar walba waxyaabahaad ku kiciso, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qof Samaroon siciida oo caqli u saaxiiba oo cilmi u saaxiiba oo akaademi keliya oo wallaahi mar keliya maskaxdiisa ay gashay dadka reer Awdal kici ma jiro. Inuu dejiyo mooye, inuu dejiyo bere horay kici lahaayeen haddaanay dejinayn dadka.
Iska soo dhig adigu, meeka soo dhig dee, rag baa kula jooga meesha, magaranaysa.
Waayahay, anu waan ka baxay, waan ka baxay.
Eeg, muudgal Cumar, muudgal. Anigu waxay weydiiyey su-aalaha, muudgal dhegeyso. Doodu marka nin uu hadlayo, waxaan kula mataqaanaa inuu qof uu jawaabay ku qurux badanta. Garab hadalka laftigiisa waa lagaga gar helaya. Waniba soo dhawo baan kulehay, aad iyo aad baan ku salaamaya. Axmed, waxaan rabaa Roda, ha, aad baan ku salaamaynaya boqortooyo, soo dhawo.
Wiiltira. In adeer, waan ku salaamay masabkaaga iyo magacaaga. Dee lacagtii aan sarrifayo saasaan kaaga mashquulsanaaye. Waan tawakay oo lacag baad ila dhacdeenoo dahab baa ila dhacdeenoo maalmahan la ima tiriyo dee anoo dhulka waxaan kurxiimayaan marayaa.
Salaam boqortooyo, inaad qaali in badan baan wada sheekaysan doonaa. Dhegeyso.
Waan kuu taaganahay, waan kuu taaganahay, luuqaan kaala soo hadlin adeer.
Haye, inaad qaali.
Waan ku salaamay janna in adeer.
Sidoo kale waxaan rabaa su-aasha koowaad waxay ahayd maxaad Isaaq waxaan kuli mataqaanaa yah ku dhaliishaa? Su-aasha koowaad waxay ahayd maxaad
Mee Samaroon maxaad u kicisaa?
Isaaq maxaad u kicisaa? Okay, su-aashaas koowaad horta waa kaaga jawaabay, dhegeyso.
Reerka Samaroon layaa waad kicisaa, maxaad u kicisaa baan ku
Haa, waa su-aasha koowaad. Waan qortay dhammaantood, hadalkaagu imasi waan wada qortay, qalankay toos ba lagu haya. Dhegeyso. Dhegeysato, muudkana ha ka soo bixin, muudna ii gal suna codku igu soo noqon. Muud ii gal Axmed, adoo iga raaliya, suna codku laba dhacaya, suna codku igu soo noqonin. Waxaan rabaa muudka taabo, muudka ii gal.
Muudki baa laahay bee halkaa iga geli, aduu muudi geli.
Haye, okay. Horta mid baan kuu sheegaya, maxaad u kicisaa? Waxa weeyaan su-aashaasaan kaaga jawaabaya. Okay, si fiican waa inaad u qaadatay. Adu shalay maxaad SNM u noqotay dowladda Soomaaliya? Aad waxaan kuli mataqaanaa ugu noqotay victim oo aad uga dagaalantay dowladdii waxaan kuli mataqaanaa kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre. Maxaad uga dagaalantay? Jawaabteedu waxay ahayd waxaa adigu aad saluugsan tahay baad diiday dowladdii Siyaad Barre oo aad u kacday oo aad SNM u noqotay. Okay, taas waxaa weeye jawaabteedu. Anigu waxaan diidan ahay baa jira oo aanan ogolayn oo aanan kula qaadanin oo aanan raalli ka ahayn. Waxaad adigu shalay ka kacday baad aniga iila timid maanta. Marka aniguna waan ka kacay, mana rabo inaan adiga wax kula yeesho. 18-kii gobol ee Soomaaliya wax isa saaray ama dastuur isa saaray ama wax isa saareen midna ma jirto. Taa halka ku qaado. Ta kale, su-aasha kale waxay ahayd ya Samaroon ya waa aasaasayaashii waxaan kuli mataqaanaa Somaliland. Ya haddii aad waxaan kuli mataqaanaa ya odhan doontaan saami ya ayaa saami idinka ceshaday, Samaroon iyo Isaaq may isleegyihiin, annagaa idinka badan. Okay, taana xafeef baad u samaysay. Waxaad tidhi Samaroon iyo Isaaq may isleegyihiin, waxaad ka cabataan ee aad sheegtaan waxa weeyaan saami ood ka hadashaan. Okay, taana su-aal baan kaa leeyahay. Horta tirakoob sharciya oo international ah oo ka dhacay oo waxaan kuli mataqaanaa la sameeyey oo la diiwaangeliyey oo hay'adaha caalamiga ah ka diiwaangashan oo la sameeyey oo ka dhacay ma jiraa? Waan isweydiinaynaa. Adigu markaad Isaaq tahay waxaad ka soo jeedaa Maroodijeex iyo Togdheer, labadaasaad ka soo jeedaa. Labadaasina Gadabursi, Akisho iyo Gurgure, Madhibaan iyo Gabooye intaba way kula degaan.
Iyo nimanka Dhulbahante oo iyagu dhinac kasoo gala oo wax mataqaanaa kasoo gala dhinacaas Togdheer oo iyaguna kasoo gala Buuhoodle kasoo gala kula degan. Okay, inta degme eed leedahay waa la garanaya, taasi waa taa weyn. Okay, inaad iga tiro badan tahay yaa qorsheeyey? Marka deegaamadaada la eego, distance intaad isku jirto, deegaan kasta intaad u jirto, tirakoob kasta intaad isku jirto, marka aad bari tahay doorashada inta si qaabkii loo asteeyey, galbeedka waxaa loo asteeyey inuu qofku ku soo baxo 25,000, 30,000, 40,000. Barigana waxaa loo asteeyey inuu qofku ku soo baxo, codka uu kusoo baxo 1200, 1400, 1500. Taasi baa caddaynaysa markaa cufnaanta iyo badida iyo tayada dadka, la'anna haddiiba aad hayso deegaan, ma haysid dad iyo tiro midna ma haysid. Waxaa caddayn u ah sababtii loo asteeyey 1994 bishii lixaad in ay tayada dadku ku soo baxaan xaggana 1200, xaggana ay ku soo baxaan waxaan ku 25,000.
Dee taasaabad been ka sheegaysa, dee taasaabad been ka sheegaysaa inaad
Ha ka soo dhex gelin, ha ka soo dhex gelin, hakana kaaga daari, bartana kaaga daari, telefonkayga waa bartana kugu haya, hakana kaaga dhex daaraya. Muran male, iyagoo siyaasiyiintaadu hadlay weliba beesha Isaaq kasoo jeeda gugada bulshada kuma daarayo, kuwa Isaaq iyagoo hadlaya bartana kaaga daaraya.
Waxaa tiri Togdheer iyo baa degtaan iyo Maroodijeex. Sanaag yaa leh?
Iyo dhegeyso, yersug. Sanaag marka la yidhahdo ma lihid adigu Sanaag. Sanaag waxaa le niman Hartiya oo Warsangeli la yidhaha baa leh.
Aye, inaad adigu qolkan ma Isaaq baad ixtiraamaysaa mise annagana waad ixtiraamaysaa? Dee adaan ku ixtiraamayna aye markaad hadlayseen lagaa soo dhexgelin inaad qaal.
Dee inaad waan ku siiniba adigana balsugo, adigana waan ku siinaya. Ma inaad iska Gadabursiga maxaa garab hadalka un isugu wacan? Anu haddaan aamusano hadalku yidhahdo bilo bartiidii dhigi weyda oo dadka hoosta joogana ku saluuga. Bal yar sugo oo aan hadle. Nin Isaaq isaguna masal Xigmaawi baa saaran, aad baan u salaamaya Xigmaawina, waan soo dhaweynaya, isla doodiisuu ka dhiiban, adna waad hadli si ay ixtiraam ugu socoto meesha. Waxaan rabaa markaa oo aan doonayaa in aan waxaan kuli mataqaanaa si fiican aan waxaan kuli mataqaanaa usoo bandhigo taa ka leedahay inaad iga dad badan tahay. Meelaad ku caddayn kartaa ma jiro. Inaan kaa dad badan ahayna meelaad ku caddaynta adigaa sheegayo, afkaaga sheegay. Waxaad ku sheegaysaa, siyaasiyiintaadu u sheegayaan in bari lagaga soo baxo 1200 oo cod lagaga soo baxo, galbeedkana lagaga soo baxo 25,000 oo cod lagaga soo baxo. Taasi baa ii caddaynaysa markaa inaan kaa dad badanahay oo aan kaa tiro badanahay. Waayo haddii aad adigu dhul haysato, dad ma haysatid. Deegaan baad degan tahay, deegaankuu maran yahay. Tanna waad qaadan, si fiican u dhegeyso. Okay, ta kaleedi weydiisay waxa weeyaan waxaad weydiisay oo kale oo aad tidhi Gadabursigu inta badan arrimahoodu waxay u taagan yihiin, adiga oo marka kusoo koobaya isla ina ay yihiin waxaan kuli mataqaanaa cabasho. Cabasho horta adiga kama cabanayo ninka cabanaya cabashada. Horta ninka la jaarka la ah ama wehelka la ah ama ilmaadeerka ay cabashada ilmaadeerka yihiin waa adiga weeyaan. Shayga cabasho la yidhaa iyo adigu oo Isaaqi ilmaadeer baad yihiin, labaad kala tirsan, laba walaalaa idin kala dhalay. Shalay waxaad ka cabanaysay dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo Daarudiisiyan baad ka cabanaysay. 2023-kiina waxaan kuli mataqaanaa waxaa kugu kalifay, waxaan kuli mataqaanaa SSB iyo G36 waxaa kugu kalifay Daarood, isla Daarood baad ka cabanaysay. Lafii lafaa kugu darsamay. Aniga oo kula socdo meel walba kaaga xabadda kaala ridayey oo aan waxaan kuli mataqaanaa dhabarkaaga ahaa oo gaashaankaaga ahaa oo waxaan kuli garabkaaga ahaana, waxaan kuli mataqaanaa waad xaqiraysa. Taasi baa sheegaysa markaa inaad waxaan kuli adigu aad tahay hoyga cabashada iyo hoyga gunnimada inaad adigu tahay. Taasaa sheegaysa wiilka cabanaya waa adiga un markasta. Anigu ma cabanin. Anu ninka ku baritaaraya anigu ahaa, ninka ku garab jooga anigu ahaa, tollaa ayaa diraya markaa tiri ninkii ku garab joogsaday anigu ahaa, ninkaad shalay magaciisa ku baxaysana anigunbu ahaa. Ninka horta hoyga cabashada waa ninka lafaha sitina adigunbu ahaa, ninka maanta lafaha kale ku cabanayana adigun weeyaan. Cabashada horta iyo adigu ilmaadeer baa tihiin. Tan qaado. Ninka caban anu ma cabanayo. Anu waxaan leeyahay Isaaq ma wada yeelan karno. Iminkaan ku leeyahay hataa ad maqlayso, Isaaq reerka la yidhahdo waa najaaso, waxba lama wada yeelan karo. Salaada xataa Allahu akbar hadday yidhahdaan wala daaliyin markay aamiyiintu waa xaaraan, waa xaaraan muqadaca weeyaan. Hadduu nin Isaaq imaam noqdo Eeg, dhegeyso hadalkan, dhegeyso.
Anigu kuwa caayi maayo Samaroon.
Hadduu nin Isaaq yidhahdo eeg, dhegeyso, eeg, dhegeyso.
Waxaa soo dhamee
Annaag baa tee ha ka dhex geline sharaab.
Intuu hadlayo
Inaad qofkan Cumar ay ugu qoran tahay inaadan mamadyeerkaadis ninkaa ku gafina waa ceeb weyn. Anoo la hadlaya ninka inaad adu kelmad kula hadasho waa qalad weyn. Uu iga garhelaya.
Ay raalli isagana waa raali Dee markaad dhamaysato Inaadan
Maya, dhegeyso. Midaan kuu sheego. Muriigal, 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 stupidnimada anu ma qaato. No, dadkan adminkaya xataa waxa ma dejinayaan moogti. Dad ma adminkaya waa inay hadalka u fiirsadaan. Ninka Isaaqa uu iga gar helayaa, wuxuu leeyahay labadii kula hadasheen kalsooniba ma lihidin. Intaas ay ugu filan ninka. Anna waan siin markaa libinta. Waxaan leeyahay waa runtaa, saddex baan kugula hadal, waa naga gar joogtaa baan leeyahay. Waan siin libinta, wallaahi waan siin libinta. Lacallaa hooyadii fitada kaga yeelaa adoonya doonta dhashay garacda. Waan hadlayaa, waxaad doonaysaa inaad iga garab hadasho nasabadda hooyadaa hoos. Stupid, stupid ku dhalay. Ish, war hadal nio, waan kaaga baxay. Hadal, maxaa doonta dheh, hadal, hadal, waan ku siiya hadal, maba hadlayba.
Horta aad u mahadsan tahay. Anigu horta odhan maayo waa nijaas iyo waa kudaafad. Samaroon Siciid waa reer sharaf loo la yaqaano. Kuna caayi maayo, soomaad garan. Laakiin waxa ayaan darro ah qof maxay idhahdaa Samaroona oo int haddii Harti imika Harti waad ogeydo, waxbay ka cabareeyeen oo diidanaayeen, waa kuwii kacay, waa kuwii Laascaanood goostay. Haddii halka inta Samaroon Somaliland ka soo noqotay ay ahaan lahaayeen reerka Dhulbahante leeyahaa, wallaahi inaanay kelmadii ahayn oo bilaahi ahayn. Nasab haddaad tahayna maad ninka Somaliland ku kaca ama Isaaq ku kacaba mabaad noqoteenba. Waxaad garabkiisaad taagnaan lahayd Isaaq, waayo gobol baad leedahay, horumarkuu gaadhay, sharaftuu gaadhay, inta 8 sannaad dalka haysatay intaasoo. Bal nasabnimada adigoo 8 sannadood Somaliland dhowr iyo 30 sanay jirtay, 8 sannana madaxweynaad ka ahayd, intii kalebana ku-xigeen baad ka ahayde. Intaasoo wasiir iyo intaasoo hay-adihii dowladda oo dhan agaasime waad ku lahayd, wixiisa ku lahaa. Anigu imika waxaan reer Burcaan ahay, Habar Jeclaan ahay. Wallaahi waxaan aaminsanahay oo 100,000 oo jeer aaminsanahay dhowr iyo inaad igaga badnayd oo adigu igaga manfac badnayd ahadhe dowladda Somaliland, soomaad garan. Maba aha nasabnimo inaad tidhaahdid hadhe Somaliland. Midda labaad, Siyaad Barre annagu waxbaan ugu kacnay, mabda baan ugu kacnay, waad ogeyd, wuu hadhana laayey, wuuna mabda dhabaan ugu kacnay. Adigu mabda aad ku kacaysee dhabtahay waa maxay? Anigu waxaan aaminsanahay, Ciiltirow, in lagaa dambeeyo oo gacan shisheeyo oo ay kaa dambayso, laakiin waxaaguna hadhe ay tahay dood caadiya maaha, waa qasab ku jiid. Haddaan waxba la iska akhrisanayn oo doodii aan laysu tanaasul oo wixii cad markaan arko inka wax saxa oo tayda ka saxan inaad hayso, waan kuu tanaasulaya, adiguna inaad tanaasushaa wanaagsan. Caqligal waxaad tiri gobollada bariga, gobollada galbeedka xitaa haddaan kuuba raacaba inay dad badan ku soo baxaan. Gobollada galbeedka ma idinkuu baa dega? Miyaan Isaaq degin? Soo Isaaq halkaa kuma jiro oo gobollada galbeedka kama mid aha. Taa adigu gaar uma tiida, maca Isaaqii galbeedkaa taa gaaro ah oo haddii ay jirtaba oo cod badan ku soo baxaya. Ilama aha aniga heedhe Samaroon sharaf bay leeyihiin.
Axmedow.
Qof
Axmedow, ma maqlaysaa? Ninka hadda ma waxaad kula doodaysaa, ninka ma waxaad kula doodaysaa Isaaq iyo Samaroon, mise waxaa laka doodaysaa hadduu laa ku idmo waxa iyagu ay diidan yihiin iyo qaladaadka meesha yaalla? Adiga pointkaagu muxuu yahay? Miyay kula saxsan tahay systemka meesha yaalla iyo saami qaybsigeedu? Ma sax bay kula tahay? Taa gobollada iyo codadka iyo xildhibaanada soo baxaya waa dulmi kale isna meesha yaalla oo jira oo u baahan in la saxo, laakiin qaladaadkii ka horreeyeyba lama sixin. Marka ma waxaad leedahay dadka ibni aadanka ah, qof haddaad dukaan wada furataan oo aad 5,000 iyo 5,000 isku darsataan oo 10,000 dukaan ku wada furataan, faa'iidada ka soo baxda soo maaha inaad divide by two qaybsataan? Yes or no? Haddaad tiraahdo ka waran, aniguna waxaan qaadanayaa faa'iidada inta badan, adiguna waxaad qaadataa 65 ama 70%, aniguna waxaan qaadanaya 100%, miyuu kaa yeelaya qofka ibni aadankii? Inaa lacagta waa sinaydeen.
By ratio wax ku qaybsanayna, by ratio.
Waxaa loo baahan yahay inaad in qodob cad oo meesha dee yaalla horta laga wada doodo. Haddii qofku iska doodayo, waxay noqonaysaa dee midi midi ku taag bay noqonaysaa. Mana shaqaynayso. Waxaan aad leedahay inaad sheegayso maxaybaa badan iyo maxaybaa badan. Cid ku tirin anigu ma garanayo dood miiska saaran oo la yidhi Ama reerkaas ay leeyihiin de in adeeroy waxbaan u baahannahay oo waxbaan dhamaynaasino waad naga basateen, meesha ma taale eh. Waxa meesha taalla dadkan wixii ay kula lahaayeen ma ku qanacsan yihiin? Qodobka meesha yaalla waa kaa. Hadday ku qanacsan yihiin, hadal ma imanayo. Haddii se aanay ku qanacsanayn, meeshii dee wada jooggii iyo isfahankii iyo wada noolaashihii iyo aaminkii iyo noloshiiba meesha ka baxaysa iyo waxay la wadaagiiba meesha ka tegaya. Marka importanka meesha yaalla waxa uu yahay, adigu badsa haddaad doonaysid, laakiin first waa inay ku qanacsan yihiin waxaanay haystaan. Qodobku waa kaa. Sharcigana waa inay ku qanacsan yihiin. Xisbiyada waa
Ujeedkaygu wax kalena maaha. Beelaha Isaaq marka laana colaad uma qabno, dee isir ah uma qabno, wallaahi uma qabno, wallaahi uma qabno oo bilaahi uma qabno. Laakiin mid baan kuu sheegaya, hadalkaa adiga iyo Xigmaawi baa iiga jawaabi iyo Axmed, su-aalaha aan tirsanayo idinkaa iiga jawaabi. Waxaad iiga jawaabtaa, walaalkayow, anu nin reer waxaan ahay nin reer Sheekh Samarona, 18-kii gobol ee gobolka.